Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta shir isugu yimiday golaha horumarinta danaha Mudulood, maanta oo ay bishu ay tahay 9 bisha 12aad 2020-ka. Waxayna ka hadlayeen isugu yimaadeen, sababta isugu yimaadeen ay tahay markii la arkay isbarbaryaaca iyo buuqa ka jira dalka guud ahaan, arrimaha siyaasadeed iyo amni ayay wax iska weydiiyeen oo laga warramay, taasoo mar walbaba ay caadadeynu ahayd markii ay wax ku soo kordhaan bulshada dhexdeeda inay isu yimaadeen golahu waxna ay ka yidhaahdaan. Waxaan rabnaa marka in dayasargoodii kabacdi waxay soo saareen golahu war-saxaafadeed ayay ka soo saareen oo ku abbaaran marxaladda hadda la maraayo ku wajahan ayay soo saareen. Golaha horumarinta beelweynta Mudulood waxay ka digayaan dadka ku qaraabanaya magaca been abuurka ah amba sharaftiraaya magaca beelweynta Mudulood, waxayna caddaynayaan inaan beesha Mudulood ay si buuxda u taageerayaan dowladda Soomaaliya iyo tamberi imaan doonta intaba. Kuwa sheegaya magaca golaha Mudulood iyagoo ku mucaaradaya dowladaha Soomaaliya, burburinayana jiritaanka Soomaalida ay ku sheegayaan golaha Mudulood. Golahaasu ma aha golo jira, golo been abuura waaye. Golaha saxa oo jiraana waxa waaye golaha hadda halkan ka hadlaaya waan anigu guddoomiyaha u ah, waana 75 xubnood inay ka kooban yihiin. Golahaasu doodeer kadib waxay soo saareen qodobadan soo socda. Beesha Mudulood waxay si buuxda u taageeraysaa dowladda Soomaaliya oo hadda jirta iyo midda imaan doontaba, diyaarna uma ahan dib u dhac dambe oo ku yimaada qarannimada Soomaaliya. Beesha Mudulood waxay cambaaranaysaa dowladda Kenya oo faraha kula jirta siyaasadda Soomaaliya iyadoo danagaara ka leh si ay u qaadato dhulkooda iyo baddooda iyo wax kasta oo nacfi u leh Soomaaliya. Labo, beesha Mudulood waxay caddaynaysaa cidda xaqa u leh inay soo magacaawdo guddi doorasho oo heer federaal, waana dowladda Soomaaliya cidda xaqa u leh iyo dowlad goboleedyada si xaqa u leh. Kooxaha mucaaradka oo isugu tegaya hoteelada iyo meelaha fadhi kudaryada, golaha horumarinta Mudulood waxay u bogaadinayaan doorka beesha caalamku, waxayna ugu baaqayaan inay dadka iyo dowladda Soomaaliya ku gacan siiyaan sida ay si nabad ugu qaban lahaayeen marxaladda doorashada. Ugu dambayn, si aan dib u dhac ugu imaanin doorashadii, goluhu wuxuu si buuxda u ayidayaa kuna talinayaa inaan laga leexan heshiiskii doorashooyinka oo isla markaana aan waxba laga bedelin guddiyada doorashooyinka ku yimaadeen dariiqii loogu heshi oo lala marsiiyo dariiqii hore loogu heshiiyey, sida shirka ka dhacay Muqdisho amba ka hor ka dhacay Dhuusamareeb oo kalentood. Dariiqaas in la mariyo ay golo isla go'aansadeen, sidaasayna ku soo jeedinayaan Soomaaliya meel kasta oo joogto. Cid kasta oo rabta inay Soomaaliya dib uga laabato burburna, cid gacan ku siinaysa amba arrintaas iyada ah ku raacaysaahu ma jirto. Meel kastoo Soomaaliya joogto waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inay ka digtoonaadaan dadka khaswadayaasha ah oo fadhi kudiryada iyo hoteelada shararka ku qabsanaya ee xataa marmar ay kasoo fakanayso. Waxaan dhisaynaa guddiyo aan magacaabaynaa oo xaad sheegaan mood guddiga dhisaysa adigu maxaad sheeganaysaa adigu maadaa dowladiye dowladnimihiid haddaad shala dowladeed beriga dadkaad ka mid taha, waxaad adigu magacaabi kartaa ma jiraan, laakiin qof muwaadin oo Soomaaliya waa taha, tale waad soo jeedin kartaa, ha la qaato ayaan la qaadan, wax waad sheegi kartaa, laakiin go'aamaad adigu ku gaari karto ma leh. Cidda wax dooranayso guddiga doorashada, cidda iskale awoodda wax soo xulaysa waa caddahay, waxaa le dowladda federaalka Soomaaliya iskale iyo dowlad goboleedyada. Horey nugu heshiiyeen inay isla soo xulaan.
Ee ay keenaan wixii intaas aan ahayn waxa waaye qas iyo dhibaato, waana waxaan iskaga nimaday. Waxaana ku baaqaynaa caalamkana aan u sheegaynaa arrintaas inay gacan nagu siiyaan Soomaaliya si loo gaarsiiyo mar kale doorashada ay dowladda hadda jirta iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ay gacan ku siiyaan, maadaama ay ku bixiyeen daal badan, kharash badan, wax badan ay uga jiraan dalka. Waxaan leenahay indhaha ku hayaano, ha fiiriyaano dadka yacni marar habaabinaya oo isteerinka kula dhigaya ciddii wax kaxaynaysa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.